Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweyne dhan oo dalkiisii raashin dhacay ku soo hogaaminaya oo weliba markabku isagu leeyahay oo business ka samaynaya Xasan Sheikh ka hor oo maaragtay shirkii Sharmashiikh ee cimilada caalamka lagaga hadlayey, Xasan Sheikh iyo kooxdiisii maxay la tageen? Yaa alla waxsiiyey. War cimilada caalamkaanu ka hadlaynaa iyo Maraykan iyo China siday u dhimi lahaayeen oo dhaqaale u bixi lahaayeen qiiqan iyo warshadahan, maya annagana noo dhiiba. Labadii gacmood baa kala dheeraaday. Ismaaciil Cumar Geelle oo weli lagu baadhanayo dagaalkii Farmaajo lagula jiray, Xasan Sheikh iyo Saadiq John iyo raggii la midka ahaa oo guryo waaweyn Jabuuti laga siinayo xaafadda Haramuus. Dadkii reer Jabuutina haraad iyo biyo la'aan baa dishay iyo koronto la'aan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan hartayda caasha qoobkasa gorsta joogtaan. Ilahay waxaad ka barya cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dultaagayno dowladdii Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ka dhursugaysay iyo Xasan Sheikh iyo kooxdiisiyo labadii gacmood kala dheeraadeen. Meel walba qandi bay sitaan, jawaan hoosta ka dolola noogu rida. Yaa alla waxsiiyey, yaa alla waxsiiyey. Iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo weli lagu baadhanayo dhaqaalihii iyo waxa weeye iyo hantidii dadka reer Jabuuti oo weli lagu dhacayo, lagu boobayo, lagu baadhanayo dagaalkii Farmaajo. Horta Ismaaciil Cumar Geelle miyaanu la socon in Farmaajo la bedelay oo Farmaajo waddanka waa sidee? War arrimaha iyo arrimo kale oo xasaasiya iyo markab raashin ah oo dhacay, raashin dhacay iyo markab Xasan Sheikh qayb ku leeyahay oo Yong Yong la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho laga dejiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Barnaamijkaas hadduu soo gaaro sii sheergala channelka haddaad ku xidheen, subscribe ka saar, fura gaambaleeg soo noqoto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaa hore ila joogto xataa caash qabitaan sii sheergalay. Warnimo yahow, adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban? Adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban? Wuxuu yidhi tii horaan hibanaya tanna may hor taallaa. Xasan Sheikh iyo kooxdiisii labada gacmood kala dheeraayeen, maxaan cunaa ceebiyeelkeede, maanta tii ugu darnayd bay dhigeen, tii ugu darnayd bay dhigeen. Shirkii ka socday Sharmashiikh ee beesha caalamku iyo dadkan dee maqanaysaa Ilaahay waxsiiye warshadaha la isugu tageen, shirkaa waxaa lagaga hadlayay war cimilada caalamka oo isbedello badani ku yimaadeen oo ay sabab u tahay warshadahan iyo nuclearkan iyo arrimahan iyo weliba China iyo Maraykan ayaa barnaamijka xoogga lagu saariyay inay billion isku bixiyaan siday warshadahan iyo qiiqan u yarayn lahaayeen. Dowladda Soomaaliya wafdi baa loo diray Xasan Sheikh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qandigii qaata buu yidhi, qandigii qaata buu yidhi oo meesha taga. Shirkii markii la bilaabay oo wafdigii Soomaaliya la marayay waxay dhaheen annagu waxaan u baahannahay yaa la waxsiiyo noogu rida ah. Gaal iyo Islaam saasaa la isu eegay. Waxa war cimilada caalamka laga hadlayay maxaa qaldan? Maya, cimilada caalamkan anagana lacag nagu siiyo oo idinkuma warshado iyo qiiq iyo dadkan iyagaa lacag laga qaadayaa. China iyo Maraykan iyagii baa la xukumaya, waxaa leeyahay bilyan isku bixiya. Soomaaliya maxaa damacdeen? Maya, madaxweynuhu wuxuu nagu soo yiri noogu soo rida. Ilaan awal abaaraha lagu qaraaban jiray, abaarihii waa dhammaadeen, abaarihii waa dhammaadeen. Abaarihii wax lagu cunayey oo waxa weeye kutandarada raashinka ah lagu qaadanayo way dhammaadeen. Cimiladii baa loo baryo tegey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow, ilaahow hanka iyo qabka iyo dadnimada iyo diinta iyo damiirkaa naga qaadi. Waxaa yidhi Soomaaliya malaa waa soo waaranaysaane meeshan cimiladan iyo waxaa laga hadlayay environmentiga, macnaha environmenti baa lagaga hadlayay iyo cimilada isbebedelaya iyo buuq. Idinku warshadaan meesha idinkii baa abaar idahaysaa oo yaabanbe baluukaadiya meeshan lacag lagu qaybin maayo. May noogu ridaa yaa alla waxsiiyey. Sidaa gacmihiina dhaha baa liyi mise tamidigtaa baa dheer, waa sidii saa u lahaayeen noogu rida, waxba lama hayo baa liyi. Xasan Sheikh markab uu isagu qayb ku leeyahay oo dowladda Jabuuti ganacsato ka mid ee ay qayb ku leedahay oo markab raashin dhacay sida ayaa Muqdisho toos loo geliyey. Ilaahay baan idinku dhaashay madaxweyne dalkiisii iyo dadkiisii. Macnaha waxaan idiin sheegayaa markaan idin leeyahay war dadkani, war Soomaalidu bini aadanna waa ka tageen, daayeerna ma gaadhin, xayawaanna Ma gaadhin bini aadan iyo bashar saliima oo karaamaysanna waa ka tageen. Waa sidan oo kale madaxweynihii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha looga dhigay ee madaxweynaha u ahaa markab uu leeyahay oo raashin dhacay ah, raashin dhacay eegi baa Muqdisho la geeyey oo Muqdisho maanta laga rogayaa, oo maanta dadkii inta jawaanadii lambarkeena loogu soo qoray maanta la siinaya. Ma xasuusataan daqiiq loola jira daani baa ku jira daani? Sheekadana weligeed waa socotay, laakiin de anugu ismaan lahayn madaxweyne dhan oo dal madaxweyne ka ah baa dalkiisii markab uu isagu leeyahay iyo ganacsi uu isagu leeyahay dadkiisii raashin dhacay u geynaya. De waa ninkii qaadka fasaxay, waa ninkii qaadka fasaxay, waa ninkii Uhuru Kenyatta intuu u tagay gacanta ka dhunkaday mee brother ku hayay eegey, waa ninkii dadkiisii uu daroogada u geeyay lacagta dul saartay ee madaxweynaha Kenya yidhi dadkaaga anaa dhibaateeyey, adiguna ma dhibaataynaysid. Dadkaygii reer Miiraa ee gobolka Miiraa deganaa baa kaa socowday Xasan Shiikhow, $2 baad farta qaadkaa saartay, jooji marduufka lacagta aan saaray lacag ka badan ma saari kartid, dadkaaga anaa hore u dhibay adiguna ma dhibi kartid. Waa ninkii lagu lahaa ee haye yidhi. Horta ninkii noolow naf ka quuso, ninkii dadnimo ka sugaya Xasan Shiikh eegay Xasan Dhiiqo, ninkii dadnimo ka sugayow horta wuxuu ahaa ninkii miirooga inagu soo fasaxay ee weliba lacagta ina dul saaray. Fiisayaashii Kenya ballan qaaday ee tiri fiisayaashan wax isweydaarsiga iyo ganacsiga baan isweydaarsan doonaa markaad miirooga noo soo fasaxdo, dhagax baa lasii saaraa, dhagax kab bay sii geliyeen. Fiisayaashii la sheegaya laa fiisaha bilaash laga dhigayaa oo fiisa labada dowladood ganacsi baa ka dhaxaynaya, kalluunkaynu wada qaadanaynaa, fiisayaasha laisu fasaxay, fiisayaashii kab baa la saaray. Wax allaaliya wax heshiiskii Xasan Shiikh Xasan Dhiiqo la soo galay Uhuru Kenyatta iyo ilmo Fuufu ka hirgalay ma jiro aan ka ahayn miirow daroogo in Soomaaliya la soo geliyo, maalin kastana $1 milyan Soomaaliya laga qaato. Horta ninku waa ninka nooca ahaa. Muxuu maanta intii raaciyey? Marka maanta wuxuu raaciyey in markab raashin ah oo dhacay baryada, dee baryada waa ku ogeyn, baryada waa ku ogeyn, waa ninkii Uganda ka tegey yaa alla waxsiiy, Tanzania tegey yaa alla waxsiiy, Masar tegey yaa alla waxsiiy, Imaaraad tegey yaa alla waxsiiy. Dalkii Soomaaliya la oran jirayna Soomaaliya ku bishaaraysta, Imaaraad baa la wareegay. Waxaad arkaysaa dekada Boosaaso wixii kunteendharo iyo mukeefiyo iyo adduunyo ka soo degayey, ciidan calooshood u shaqaystayaal ah oo ciidda iyo camaarkaa ka badan ayaa Soomaaliya Imaaraad ku tababaranaya. Dekadihii Berbere iyo Boosaasona waa la wareegeen. Bal hadda eegay, ciidankaana Masar baa tababaraysa oo tababarka iyo maqaraysayay qalabka ciidanka Masar baa iska leh. Waxaad ogeedeen dhalinyaradii 70-ka ahaa ee 40 ka mida lagu leyn jiray Muqdisho ee Mahad Salaad qarxin jiray ee Muqdisho lagu leyn jiray, ciidankii diidi jiray Masar inay aadaan oo iyagoo fayl ku jira inta loo yimi miinada lagu xidhay 40 ku dhimatay. Ilaa iyo hadda anu waxaan la yaabanahay barnaamijka cid ka hadashaba ma aragba. Alla ilaa hal nin miyaa aragtay oo Facebooker ah oo arrintaa maalin live show ku jira kaga hadlaya? Cid kale ma cid kaloo hadal haysa miyaa aragteen? 40 dhalinyaro ah baa maalin la waayey. Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad baa kab saaray. Idaacad baan ka hadli karin baa layidhi, TV baan laga soo dayn karin baa layidhi, dowladda wasaaradda arrimaha gudahan ka hadli karin, ciidankan ka hadli karin, taliyaha booliskan ka hadli karin, mid gobol iyo mid guud, shibay shib hoos baa loo dhigay, down miiska hoosta waraaqaha la geliyey. Cid ka hadashay ma aragteen? 40 qof baa ku dhimatay oo Mahad Salaad ku dilay ciidan diiday inay Masar aadaan. Ciidankaa marka waa calooshoodu shaqaystayaal. Yaa loogu talagalay? Cid allaale iyo ciddii la doono waa Al-Shabaab labaad. Ileen kambaniga Al-Shabaab waa la bartay, dadka Soomaaliyeed waa barteen, filmku waa soo afjarmay. Waa Al-Shabaab labaad, waa kambani calooshoodu shaqaystayaala. Eegay, Imaaraad baa tababaraya ciidankaa, dhaqaalaha Imaaraad baa bixinaya, Masar baana tababaraysa. Maxay yihiin? Waa murtasaqiin, waa calooshoodu shaqaystayaal. Meeshii la geli waayo oo ninkii loo baahdaa lagu soo afsarayo. Waa koox Imaaraad ku leeyahay oo lagu ragaadinayo dadka Soomaaliyeed. Waxaan soo noqonaa ninka Ismaaciil Cumar Geelle ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii Saadiq John la oran jiray, iyo Xasan Sheikh wiilkiisa weyn, iyo Xasan Sheikh xaafadda yada Haramuus oo dadka waxaysta, dadka Ilaahay waxsiiyey Jabuutiyaanka. Jabuuti laba nololood baa ka jirta. Waa ab Iyo down wax u dhexeeyaa ma jiraan. Nina liin buu kaajaa oo waxa weeye habeen iyo maalin burtuqaal buu ku gumaystaa. Ninna kowda habeennimo labadii maalmoodba mar biyo usoo dhacaan. Xaafad Haramuus la yidhaahdo oo Jabuuti ku taalla baa Xasan Sheikh Saadiq John guri laga siiyey, Xasan Sheikh guri laga siiyey. Waxa weye dhaqaalihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle weli wuxuu u haystaa Farmaajo inuu Soomaaliya joogo. Dhaqaalihii ummadda masaakiinta ah reer Jabuuti oo loogu talagalay in maqanaysahay biyo iyo raashin iyo koronto iyo loo siiyo oo laga buufiyo qashinka lagaga guro, Xasan Sheikh iyo waxa ku raaxaysanaya Saadiq John iyo waxa weeye iyo wiilka Xasan Sheikh baa ku raaxaysanaya. Markabkaasina aan idiin sheegaya raashinka ayaa dhacay Jabuuti buu soo maray, Muqdishaa la geeyey. Maxaa haddaba Jabuuti ka jira? Jabuuti waxaa ka jira Soomaaliya hubka cunaqabatayn baa ka saaran, saa ogna. Hubka Soomaaliya Jabuuti baa lasoo marinayaa, Jabuuti baa lasoo marinayaa halkaas. Maadaama Jabuuti aanay cunaqabatayn saarnayn, hubka Soomaaliya Jabuuti baa lasoo marinaya. Halkaa ra-iisul wasaarihii baa jooga oo loo diray hubkaa inuu soo hagaajiyo. Ra-iisul wasaaruhu waxba waa laa walaa waxaa la cunaya ee qaldiga la sito, jawaanada la sito, isagu meel kale lagu cabiyey, meel kale kuma qayo. Waa Saadiq John baa waxaa lagu abaalmarinayaa oo guryo waaweyn Haramuus looga siinayaa. Farmaajaa la dagaalantay, dadkii reer Jabuutina waa maqlaa madrigaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ismaaciil Cumar Gellow, anu horta waa ku taageersanaa, waxaan kuu taageersanaa luuqadda afka Soomaaliga nin aada magaraysaa ugu taxalluqa baa tahay. Waa midka qura ee horta anu aan kugu taageero xagga af Soomaaliga, qoraalkiisa, nidaamkiisa, abla ablayntiisa, dhaqaalo badan baa ku bixisaa. Laakiin Xasan, ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Gellow, Farmaajo waa tegey, Farmaajo waa tegey. Dagaalka adiga Farmaajo idinka dhexeeyena dagaal hore buu ahaa. Haddana dalka Farmaajo madaxweyne kama he. Ummadda Soomaaliyeed ha kuu sinaato oo dadka Soomaaliyeed dadka lugoynaya ee baabi'inaya ee burburinaya ee dalkaaga laga soo waxa weeye balaayada laga soo gelinayo naga daa. Abaal baanu idin haynaa reer Jabuutiyow, waa idin jecel nahay. Eegey, dad walaalaha iyo Soomaaliyeed baa tihiin. Eegey, wanaag baanu idin haynaa. Dadka nalaynaya ee naxasuuqaya ee cuntada dhacay shacabka u keenaya, eegey, haddaydan waxba ka qaban karin, ilmaadeerayaalow ha noo soo raacina. Ismaaciil Cumar Geleynta ha laga gaarsiiyo iyo dadka reer Jabuutiba. Xasan Dhiiqo, Xasan Dhiiqo waa kaa markab dhacay oo raashin ah oo isagu uu leeyahay qayb, markabka qayb buu leeyahay. Eegey, Jabuuti uu maanta guryo waaweyn ka iibsanaya isaga iyo carruurtiisiiba. Ma fahmaysaan? Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed jeebka ku shubtay. Sharmashiikh buu tagay oo gacantuu taagay, ii dhiiba. Wejigaa nactar baan maqli jiray, wejigaa nactar baan maqli jiray. Waa ninkii Uganda intuu tagay baryay jiray wax loo wewe madhuga uga buu ku yiri ninkii. War anigu anigii baa yaabana buu yiri, fufu ma rabtaa fufu? Ilaahay caaqibada kaa qaaday. Dalkiina Imaaraad buu u dhiibay, dalkiina Imaaraad baa la wareegay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, dalkiina Imaaraad baa la wax kalena Imaaraad uma dagaalameen, uma digidam lahayn in dekadaha albaabada loo laabo, in waxa weeye badda Galfa Cadan iyo riirsiga ay mas-uuliya u ka noqdaan, inaan Soomaali hore u kicin. Nacaskaa dhareerku ka daaya Xasan Dhiiqo wax kale meesha umay keensan. Dee kan Dani Sicid Khasaaro iyo waxa weeye awal bay kaa hore u haysteen, hore u haysteen. Eegi oo maba hadli karaba. Xasan Dhiiqana waa Xasan Dhiiqo un dee gacantiisii gacantii unbaa dheer. 4 milyan unbaa meel. Midda kale hanyaraanta milyan hadduu helo waa la cararaa. Milyan war nin baaba 200 milyan iyo 1 bilyan oo dollar iyo qaata. 2 milyan haddii la siiyo oo Warshiikh iyo iibin yihahdo waa iibinaya. Xasan Xaraash, gurigaaga iyo garacda labaa labiy. Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Eegi, orumadii ay meesha iska qaada oo damiir isu yeelo oo dad iska dhiga. Wallaahi madaxweyne raashin dhacay dalkiisi keenaya Xasan Sheekh baa ugu horreeyey. Madaxweyne raashin dhacay dalkiisi keenaya, ninka miirooga inoo keenay ee waxa weeye dhaqaalaha $2 ina saaranaya inagoo dhigbaxayna eega oo burburnay. Wallaahi raashin dhacayna waa ku keenaya. Maantana Muqdisho markab dhan oo raashin dhacay baa laga dejiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu naga soo gaar, Ilaahu naga soo gaar, Ilaahu naga soo gaar.
Ilaahow dal ma hayno oo dad ma hayno oo dad damiir lima noola oo qabyaalada dadkan dilootay oo waa xanuunsanayaane. Ilaahow naga soo gaar, Ilaahow Xasan Dhiiqa naga soo gaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Khayr iyo baraka idin rajaynaya walaalka Aftax Bari, barnaamijka Iftiiminta Xaqooyinkooda leh. Tan iyo taadaba kulmi doona xadka tagaya warsan inaadin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.